Waa dhacdo soo afjari doonta dunidan. Waa mid ka mid ah calaamadaha yowmalqiyaamaha, Nebigeennuna noo sheegay 1400 sano ka hor. Waa dumitaanka Kacbada. Waa musiibo aan marnaba la qiyaasi karin. Waa dhammaadka caalamka. Saan wada ognahay, iskudayga in la burburiyo Kacbada waxay soo martay xilliyo kala duwan, laga soo bilaabo xilligii Abraha iyo xilligii Yasiid binu Mucaawiya, markay soo weerareen nimankii Shiicada ahaa, iyagoo gantaalo ku qaraacay Kacbada, 20 sannana la maqnaa dhagaxi madooba. Nebigeena Mustafa calayhi salaam waxa uu noo sheegay in Kacbada la dumin doono, iyadoo astaan u ah soo dhowaanshaha qiyaamaha. Nebigu waxa uu noo sheegay inuu Kacbada burburin doono nin ka soo jeeda dhulka loo yaqaan Xabasha, waana dhulkii ay saxaabadu u hijroodeen hijradii ugu horraysay markii gaaladii reer Maka ay dhibeen. Nebigu waxa uu noo sheegay oo kale sifada ninka burburin doona Kacbada: nin gaaban, madow ah, timihiisu ay bidaar leeyihiin, weliba caata ah. Nebigeen waxuu kaloo noo sheegay inuu qaadan doono markuu burburiyo kaydka ku jira Kacbada hoosteeda. Dad badan ayaa isweydiinaya, oo sidee Kacbada loo burburin doonaa iyagoo ay joogaan muslimiintu? Burburka Kacbada waa ka gadaal Nebi Ciise calayhi salaam. Waa xilli adduunka uusan joogin qof ashahaata islaam ah, kala saara xaqa iyo baadilka. Waa xilli ay isku soo harayaan dad duloobay, ka weecday jidka Rabbi. Haddaba walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno khayrka xajinta iyo cumrada, waana arrin uu noo dardaarmay suubanaheena Mustafa calayhi salaam.